Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Qaramada Midoobay waxay iminka tegaysaa warshada korontada ee Zaporizhzhia oo ku taalla wadanka Ukraine. Warar iyo falaqeyn ayaanu daawadayaal, saaxiibayaal ku sameyn doonaa. Halkaasi maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ku soconaya duqeymo aan kala joogsi lahayn. Ukraine iyo Ruushka labada dhinacba waa ay isku eedeynayeen, ilaa iyo haddana lama hayo xog sax ah oo ku gadaaman arrintan ee ku salaysan cidda ka dambeysay weeraradii duqeymaha ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay lala bartilmaameedsanayay warshadan korontada ee ku taala Zaporizhzhia. Hadda waxaa u kuurgalaysa Qaramada Midoobey, waxayna soo ogaanaysaa cidda saxda ah ee halkaasi maalmihii lasoo dhaafay weeraraysay oo duqeynaysay. Talow iyay kusoo cadaan doontaa dembiga dagaal ee warshadani korontada ee Zaporizhzhia? Falaqeynayaynu saaxiibayaal, daawadayaal gelin doonaa. Ma Ukraine mise Ruushka? Haddii Ruushka ama Ukraine midkood uu kusoo baxana dembigan dagaal, maxay tahay tallaabada laga qaadaya ee u qorsheysan Qaramada Midoobay? Sidoo kale xog ayaan daawadayaal idiin halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, sidee ayuu arrinta tani u arkaa in la tago warshadan korontada ee Zaporizhzhia ay ciidamadiisa ka arrimiyaan? Maxay markaasiba u dhimi kartaa dadaaladii uu Vladimir Putin ugu jiray in uu qabsado magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine? Sidoo kale xog ayaan daawadayaal idiheena. Volodymyr Zelensky, dhigiisa waddanka Ukraine, waa uu booriyey, waxa uuna Qaramada Midoobay ku ammaanay dadaalada ay wadaan in ay sidooda usii wadaan, ayuuna sidoo kale ugu baaqay. Xog iyo macluumaad ayaan daawadayaal idiheena. Daawada saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawo, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyay Qaramada Midoobay inay xaqiijiso ammaanka warshada korontada ee Zaporizhzhia oo ku taala gudaha wadanka Ukraine, halkaas oo uu dagaalku kasii kordhayay ama halkaas oo dagaalku uu kusii soconayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana halkaasi dagaalada ka jiray ay sare u qaadeenba cabsida laga qabo dhacdo nukliyeera. Qaramada Midoobay waa inay xaqiijiso ammaanka warshadan muhiimka ah ee korontada ee Zaporizhzhia, istaraatiijiga ah, ka dhigistiisa militariga iyo in si buuxda looga xoreeyo ciidamada wadanka Ruushka waa muhiim, Zelenski ayaa sidaasi ku yiri hadal uu soo saaray kadib markii uu la kulmay madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaas oo uu kala kulmay magaalada Lviv oo ku taala gudaha wadanka Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine ayaa sidoo kale dhaleeceeyay weerarada ulakacda ee Ruushku uu la bartilmaameedsaday xaruntan muhiimka ah istaraatiijiga ee warshada korontada ee Zaporizhzhia kuna taala gudaha wadanka Ukraine. Qaramada Midoobay haatan dadaalo culus ayay wadaan, waxayna doonayaan inay u kuurgalaan cidda maalmihii lasoo dhaafay halkani dagaalada ka waday si toosna u bartilmaameedsanaysay. Waxaa la eegayaa natiijada kasoo baxda baaritaanada ay wadaan Qaramada Midoobay. Antonio Guterres oo ah xoghayaha Qaramada Midoobay ayaana halkaasi ku sugan. Waxa uu kusoo arko ayaa la eegayaa. Saraakiisha la socota ee Qaramada Midoobay waxa ay kasoo saaraan dhacdadan ayaa sidoo kale isha lagu hayaa. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, warshada korontada ee Zaporizhzhia waxay ahayd madad dagaal oo dhiig farabadani uu ku daatay, daaro farabadani ay ku burbureen. Ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine ayaa isku eedeynaya labada dhinacba dhacdadan. Mid walba waxa uu sheegaya inuu kan kale ka dambeeyay, isagana uu wax shaqo ah ku lahayn. Dhacdadan Zaporizhzhia ayaa waxay taagneed toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, ilaa iyo haddana waxayba tahay mid taagan. Sii socoshada duqeymaha laga geysanayo warshada korontada ee Zaporizhzhia ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ka dhalan karo dagaal nukliyeer amaba dhacdo nukliyeer. Tani waxaa la leeyahay waa sababta ku kaliftay Qaramada Midoobay inay warshada tani tagaan, islamarkaana ay indha-indheen halkaasi kusoo sameeyaan. Warshadani waxaa ku sugan ciidamada wadanka Ruushka, iyaga ayaa gacanta ku haya.
Oo hab hogaamintooda ama habtaliskooda ayaa halkani laga hirgeliyey. Laakiin shaqaale ahaan markii la eego, warshadani waxaa ka shaqeeyay ciidamo markaasiba Ukrainiyaan ah amaba shaqaale Ukraine u dhashay, waxaana inta ugu badanba shaqaalahan sababta ay halkaasi ugu shaqeynayaan ay tahay maadaama halkaasi markii horeba ay ku sugnaayeen ciidamo Ukraine ah, sidoo kalena dib loola wareegay oo ciidamada wadanka Ruushka ay soo galeen, ayaa waxa ay ciidamada wadanka markaasiba Ruushka go-aansadeen in ay markaasiba kuwa Ukraine amaba shaqaalaha warshadaasi ka shaqeynaya ee Ukraine u dhashay ay kusii nagaadaan halkaas, balse ayagu ay qaataan talada ama fikirka lagu hogaaminayo magaalada. Warshadan korontada ee Zaporizhzhia ayaa waxay ka mid tahay goobaha istaraatiijiga ah markaasiba ee muhiimka ah ee markaasiba ay leedahay Ukraine. Dagaalo dhiig ku daatay islamarkaana duqeymo aan la iskula harin ayaa ka dhacay halkan. Ugu dambeynna waxaa sahlanaatay in ciidamada wadanka Ukraine gacantooda laga bixiyo oo markaasiba ay yimaadaan ciidamada wadanka Ruushka. Xaaladda dagaal ee u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa kasii dareysa, waxaana inta ugu badan la isweydiinayaa sababta dhacdadan ilaa iyo hadda loo soo afjari laayahay, maadaama dagaalku uu soconayo muddo ka badan 7 bilood. 767 ayaa lasoo warinayaa in maalintani ay u tahay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka marka laga soo xisaabiyo 24-kii February. Dhacdadan ayaa waxa ay wadamo fara badan oo reer galbeeda ka baqdeen qabaan inay dhali karto duulaankii saddexaad ee dunida. Warbaahinada caalamka ayaa had iyo gooraale waxay qoraan warbixino iyo sidoo kaleba xogo macluumaad la xiriira dagaalka culus ee u dhexeeya wadamadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Sababta ay u qorayaanna waxa ay tahay inay bulshada la wadaagaan sababta markaasiba keenaysa in halkaasiba la duqeeyo. Waxayna sidoo kale warbaahinadu ifiyaan in markaasiba halkaasi ay ka socdaan duqeymo ba'an oo markaasiba laisku adeegsanayo gantaalo casri ah. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ilaa iyo hadda isagu ma uusan cadeynin go-aankiisa saxda ah ee ku wajahan dagaalka, balse hamigiisa ayaa waxa uu yahay inuu halkaasi kusii hayo ciidamadiisa si ay u keenaan guulo kasii mug weyn kuwa ay iminka soo hoyeen. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa sidoo kale isha ku haya, waxa ayna sheeda sare ka eegayaan cidda guuleysan karta amaba cidda kusoo hari karta wadanka Ukraine ee maamuli karta, gacantana kusii hayn karta. Ma ciidamada wadanka Ukraine ba mise waa ciidamada u dagaalamaya Ruushka ee halkaasi xoogga ku galay? Adiga daawanaya warbixintan, daawade saaxib, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade saaxib, muuqaalkan sidoo kale waxaan kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad like saarto, siina share garayso, inagu soo biirto oo subscribe inoo saartay channelka, furagta baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan mid lacayn ah intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.